بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allah fiikum. Dhibaatadii ay ku haysay Quraysh muslimiinta way sii badatay, khaasatan sanadkii afraad ee nebinimada iyo bilowgii sanadkii shanaad. Maalin maalinta ka dambaysa way sii siyaadaysay dhibaatadu, bilba bil bay amahanaysay ilaa maaragtay aad loo dhimay maaragtay muslimiintii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu muuqatay dhibaatada asxaabta lagu hayo in aan maaragtay waxba laga qaban karin waqtiga hadda la joogo. Marka wuxuu amray, wuxuu u idmay in ay maaragtay ka baxaan oo Xabashi aadaan. Waxaa la Xabashi waxaa jooga boqor maaragtay caadil ah yaa jooga. Marka qisadii Asxaabulkaafi waxay ku tusinaysaa in laga hijroodo maaragtay dhulka gaalada markii colaadu badato oo diintan loo cabsado, Ilaahayna la tala saarto. Arrintaas Ilahay Qur-aanka noo sheegay, wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waid ictasaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allaha faawuu ila alkaafi yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wayuhayi lakum min raxmatihi wayuhayi lakum min amrikum mirfaqaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Markaad ka fogaataan gaalada iyo waxyaalahay caabudayaan oo Eebbe ka soo hadhay oo godkan aad gashaan, Eebbe wuxuu maaragtay idin siinhayaa naxariistiisa yuu idiin fidinayaa Eebbe. Marka qolyaha reer Asxaabilkaafi Ilaahay wuu ka indhasaabay boqorkii daalinka ahaa ahay, umuurihiinana Ilaah baa idiin sahlaya. Saasay qoladii Asxaabulkaafi ay godka u galeen iyagoo maaragtay diintooda la cararaya oo diintooda badbaadinaya. Saasoo kale yaa Ilaahay u badbaadinayaa Nebi Maxamed, u badbaadiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibka Sayidina Abubakar raala ka noqday markii ay galeen qaari thawrka markay galeen. Qisooyinka waxaan ka qaadanaynaa cibrad baan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xusuus mudan qisadii maaragtay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadar dhex martay, oo duruufta sida muuqata ayna ahayn ee ay si kale isu bedeli karto. Taana waxaan ka qaadanaynaa xikmad baan ka qaadanaynaa, xikmad iyo fikrad oo dhibaatada muslimiinta lagu hayo inay isu bedelayso si kale iyo guul iyo nasri yaan ka qaadanaynaa maarata qisadaana. Ficlan way isu beddeshay oo muslimiintii ducafada ahaa ee Maka lagu gumaysan jiray adduunkay ku fideen. Waxay burburiyeen boqortooyadii Kisra iyo Faris bay burburiyeen ahay iyo boqortooyadii reer Ruum. Eebba addoomihiisa wuxuu u sheegay maaragtay in ay haajiraan oo dhulka Ilaahay uu waasac yahay markii dhibaata diintooda ay la soo gudboonaato iyo cibaadada Eebbe. Arrintaas Ilaahay inooga warray Qur-aanka, wuxuu ku yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu ittaquu rabbakum liladiina axsanuu fi hadihi addunyaa xasanatu wa ardullaahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waxaa dhehdaa nabigow, addoommadayda xaqa rumeeyey, Eebben wuxuu amrayaa maaragtay addoommadiisa daacad iyo cabsi inay la yimaadiin. Qofkii adduunyada kadii uu joogo la yimaado wanaag iyo daacad la yimaada, Eebbe wuxuu maaragtay waafajiyaa wanaagga aakhriya kala duwan intaba. Waxaa kaloo leeyahay dhulka Eebbe waa waasace, u haajira haddii laydinku dhibo.
Oo diintiina aad la baxsan weydaan. Dhulka haddii laydinkaga xoog bato oo xumaan laydinku amro, markaas ma joogi kartaane ka haajiraa layidhi. Kuwa eebba u sabrayna oo sabir dhibaatada lagu keenay ku sabrana, eebba maxay ahayd ajri u laban laabaa xisaab la'aan. Waxaa kaloo qur-aanka Ilahay meel kale inoogu sheegay: war maxaad ahaydeen? Waxaanu ahayn kuwii lagu gumaystay dhulka ee diintoodii loo diiday ee la cadaadiyey ee la dhibay ee la bahdeleeyey. Markaas waxaa la leeyahay dhulka Ilaahay soo waasac maa, maxaad uga haajiri weydeen? Haa, kuwa iimaan iyo yaqiin la yimaada ee cabsi eebbe la yimaada ee wanaag sameeya maarata adduunyada, Ilaahay uu u jaazeeya maarata, kuna sabra dhibaatada loo geystay, jasahoodu waxaa weeyaan waa janna weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday in dhulka xabashida uu ku sugan yahay maarata boqor caadila oo Najaashi la yidhaah. Marka kaasuu u idmay saxaabadu maarata inay u haajiraan iyagoo diintooda maaragtay fitnada kala cararaya. Bishii Rajab sanadkii shanaad ee nabinimada yaa waxaa u haajiray foojkii u horreeyey ama jamaacadii u horreysay ee saxaabada yaa waxay u haajireen Xabasha. Waxay ka koobnaayeen kuwa soo socda.
Baaraka Allah fiikum.
Dadkaas waxay ka koobnaayeen 12 nin iyo afar dumar ah. Waxaana hogaaminayey Cuthmaan bin Cafaan ee raale ka noqday. Waxaa kaloo la jiray Ruqyo oo bintu maaragtay nebiga gabadhiisa caleyh salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi waxaa weeyaan waa hijradii u horreysay oo maaragtay loo haajiray maarata jidka fii sabiilillaahi, haddii laga reebo hijradii Sayidina Ibraahim iyo Sayidina Luud ay haajireen, oo inay ka soo sheekaynay taariikhdooda Sayidina Ibraahim iyo Luudba say u haajireen markii aan ka hadlaynay taariikhda maaragtay ambiyada. Dadkaa baxay waxay baxeen habeennimay baxeen si aan loo arag oo Quraysh aynu u ogaanin. Laba doonyood oo kuwa ka shaqeeya maaragtay tijaarada kuwaasay sii raaceen ilaa ay Xabasho ku tageen. Isla sanadkaas bishii Ramadaan nabigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam, xaram ku aaday. Halkaas wuxuu kulmiyey Quraysh dad ka mid ah oo madaxdeedii iyo waxgaradkeedii ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhriyey Suuratu Najmi ilaa uu gaadhay aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, fasjuduu lilaahi wacbuduu. Sadaqa allaahu alcadiim. Markaasuu nabigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa weeyaan waa sujuud tilaawatulqur'aankii weeyaan, waa sajadii weeye. Nabigu markuu sujuuday yaa waxa wixii meesha joogay iyaguna way sujuudeen, qalbigooda waa ku dhacay qur-aanka. Marka xitaa kibirkii wixii oo dhan way saran kari waayeen, markaas sujuud la dhaceen iyagiina. Qoladii muhaajiriinta ee Xabashida u haajirtay yaa waxaa loo geeyey in wax iska bedeleen maarata Maka oo xaalkii soo ficnaaday oo dhibaatadii laga daaya maarata muslimiinta. Arrintaas aan xaqiiqo ahayn. Bishii Shawaal yaa waxay ku soo noqdeen marka Maka qaar iyaga ka mid a. Markay soo noqdeen waxay arkeen wixii loo sheegayay in waxba ka naas caddayn ee xaaladdu sida ay tahay kasii xumaatay. Marka qaar Makuu si hoose u soo galay iyagoo ku soo dhuumanaya dad qaraaba ay leeyihiin, qaarna wuxuu ku noqday Xabashidii bay ku noqdeen qaarkoodna. Waxaa bilaabatay hijradii labaad oo Xabashida loo haajiro, oo dadkaas markaa waxay ahaayeen 83 rag ah iyo 18 ama 19 dumar ay ahaayeen.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.